Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee caawa ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doono Victor Gyokeres. Aad iyo aad ay u niyad jabsan yahaan leeyahay, saaxiibayaal, bandhigiisa liita iyo weliba sida uu ula qabsan la'yahay kooxda iyo weliba goolashii oo ninkan kasoo daaheen. Haddaba xidigaani garoonka ayaa laga saaray kulanka ugu dambeeyey Wolves, iyadoo kooxda u baahan tahay gool inay hesho ayaa garoonka laga saaray, saaxiibayaal, iyadoona la keenay ciyaartooy kale, taasoo isaga ku reebtay niyad jab. Mikel Arteta ayaa ka hadla, saaxiibyaal, ciyaarta kadib, wuxuuna sheegay Victor inuu si fiican ula soo qabsanayo kooxda. Marar kala duwanna waxa uu dhahay boosas fiican ayuu istaagayay, laakiin wuxuu dhahay asxaabtiisa kale ayaan kubadda gaarsiinaynin meeshii uu joogay. Waa uu caddaynayaa. Haddana waxaas waxaa la rabay inuu gudaha kusoo qabto macalinka. Ma aha markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad. Victor inta badan waa uu dadaalaa, marba dhinacu u warwareegtaa cidda garoonka isaga si gooniya u aragta, laakiin waxaaba u malaydaaba ciyaartoyda Arsenal inaysaba la soconinba, la jaan qaadsaneen strikerkan aysan la ciyaarin. Haddaba waxa uu leeyahay waxaas yar way xalismi doonaan. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay goolashiisa way imaan doonaan, laakiin ma qarsana in Victor bandhigiisa isaga laftirkiisu aad kaga xun yahay. Ma uusan filanayn qaab noocan oo kale inuu ku bilaaban karo. Wuxuu aaminsanaa Arsenal oo isku toosan, wax walba u fadhiyaan, inuu kusoo biiray, kadibna wax walba u fududaan doonaan, banooni walbana daadwareer hortiisa uu ooli doono, fursadaha aada u badnaan doonaan. Laakiin siduu filayay waxba ma noqonin. Xidigan waxaa leeyahay arrintaasuu ka murugeysan yahay, balse Arteta qalbiga ayuu u qaboojiyey. Wuxuu leeyahay adiga waxba kaama qaldana, boos qaadashadaada waxaago dhan waa saxan yihin, saaxiibada ahaa weli ku fahmin, waana laisfahmi doonaa, uu leeyahay, niyo dulqaadka muuji. Ninkii Unai Emery ahaa iyo Aston Villa waa laga yaabayaa, saaxiibyaal. Sagaal kulan oo xiriira bareej xitaa ma gelin. Nine games u dambeeyey oo kooxda Aston Villa ciyaartay waa ay wada guuleysteen, saaxiibyaal, balse kulamo adag ayaa markaan kusoo wajahan Unai Emery. Manchester United ugu soo horeey. War Manchester nasiib xumaa, garoonka Villa Park ayuu ku booqan doonaan toddobaadkan. Caawa u dambeeyda markii uu guuleystay, tartiibtiisa shaahiisu cabaa. Habeen dambe Manchester say u ciyaareysay waxaasuu qiimeysanaa, Villa Park ku sugaa. Kadib Chelsea uu booqan doonaa next gamekiisa xiga. Gameka kaloo saddexaad Emirates, gamekii labaad, macnaha lugti labaadaad durba bilaabanaysaba. Marka waxaa lagu leeyahay Unai Emery wuxuu ku jiraa formka noloshiisa, isaga iyo weliba Aston Villaba kaalinta saddexaad ay ku jiraan horyaalka. Kooxda Arsenal oo haysatane saddex dhibcood oo keliya ka dambeeyaan. Haa, saddex kulan oo kooxa waaweyn oo markaan wajihi doonaa waa Man United, Chelsea iyo weliba Arsenal oo ciil qabto. Marka United a usoo horeydo, kooxda uu sugay waa United. Hadeertaan United habeen dambe markay dheesho, next game ku xigo waa Aston Villa iyo iyaga isku bixi doonaan, saaxiibayaal. Kadib guushii Manchester City caawa gaarta, saaxiibayaal, ninkii Erling Haaland ahaa barihiis wuxuu kusoo daabacay inaan si fiican loo soo dhaweyn ciyaarta kadib. Wuxuu dhahay qabow badanaa ka bilowda, barafaa da-ay, waa ogtiin Yurub. Ninkii wuxuu dhahay waxaan sugaynay biyaha kulul inaan ku qubaysano musqusha. Waa ogtiin biyaha waa la kululeeyaa, so waxaa loo diiday in biyihii loo kululeeyo, biyo qaboob oo kulule ayay ku qubaysteen, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay waa mahadsantihiin biyaha qabowgaana siiseen, biyo la-aanaa noo daranay, uu leeyahay. Sheekadan hore waxaan u xasuustaa inaan arknay biyihii dhan markay jarteen Arsenal kulanka Champions League Atletico Madrid la ciyaarayeen, oo ciyaartooyda hoteeladooda ayagoo dhidida ay aadeen si ugu soo qubaystaan. Haa, caawan waxaa leeyahay Crystal Palace 3-0 lagu dhuftay, waa xanaaqeenba, biyihii kululaay dhag waa jarteen, qabowga ku qubaysteen. Niman yahow, adinkeedi intaa la ama adigu sidiin u dhididaysiin hor u baxa. Halaan hadda waxaas madeynahay, qabowgiisu ku qubaysta ninkan, bustiisina waa soo qaata. Sidoo kale, saaxiib yaal, guuldaradii ku dhacday Tottenham, Thomas Frank ay gaarsiisay kooxda Nottingham Forest, ciyaarta kadib waxaa la weydiiyey mustaqbalkiisa in la ceerin karo. Wuxuu dhahay horta waa la is ceerin karaa, waa caadi u dhahay, laakiin halka tale aan siinay Tottenham waxay tahu dhahay aniga xitaa haddii la ceeriyo dhahay arrintan macalin imaada isla markii ma xallin karo, ma fixin garay karo. Waxay u baahan tahay dhaha kooxdan dhibaatadeeda si xal looga gaaro in macalin waqti dheer la siiyo dhahay. Macalinkaas waqtiga dheer la siiyo ee wax soo diyaariyo, wax dhiso ayaa kooxdan toosi karo, laakiin si deg dega kooxdan waxba kuma hagaagayaan dhaha. Haa, so wuxuu leeyahay aniga xitaa haddii la ceeriyo, macalinka kaloo imaanaya maybe waqti ha siiyaan, ama aniga aan wax hagaajiye hala iga leexdo, waqti hala isiiyuu leeyahay. Marka Thomas Frank si realityga ugu sheegaa leeyahay maamulka Tottenham, adinkaa go-aanka iskale, waxaan hadda inay xalismaan haddaad sugaysiin iyo beri beri dambe kooxda jid cad qaado ha suginin uu leeyahay. Taa dhibaatadan xal fara badan ay u baahan tahay iyo waqti fara badan in la geliyo.
Haddaad taa diyaar u tihiin, uu leeyahay, waqti isiiya aan wax ku xaliyo. Haddii kale, wuxuu leeyahay, wax hagaagi doono Tottenham male. Ana i buri, macalin kale keen, buri ka kale keen, buri, wax hagaagi doona male, uu leeyahay saaxiib yaal. War arrintaa ma la qabtaan? Bal qaybta commentiga imaada. Dhanka kale saaxiib yaal, joog dheeraha Manchester United dhaawaca kaga maqnaa Benjamin Sesko ayaa la xaqiijiyey inuu tababarka buuxa la qaato kooxda maanta. Ha xidiga tababaruu la sameeyaa laleeyahay saaxiib yaal. Go-aanka waxay ku xirnaan doontaa Ruben Amorim iyo dooqashadiisa habeen dambe ciyaarta Man United ciyaarayso. United ayada keligeeda habeen la geeyaa, mogtahay, Isniinay leedahay. Kooxaha kalena ciyaaraha marka soo ciyaaraan soo dhamaadaan, iyaga aa Isniin keligood la isku geeyay oo cid kale aysan la ciyaareen. Marka habeen dambaa la sugayaa saaxiibyaal Benjamin Sesko inuu go-aan ka gaaro Ruben Amorim aa leeyahay saaxiibyaal. Shirkiis jaraa'idoo hore uu sheegay in xidigani xanuun uu ka dareemay caloosha, macnaha cunto uu cunay uu ku sumoobay, oo macnaha waa ninkii waa fuuq bax, waa shumayo, macnaha sida caadiga ha Soomaaliyeene. Taa hadduu kasoo kabtan, wuxuu dhahay uu tababarka nala sameeyane, markaa kulanka waa la heli karaa. Soo tababarkii maanta lagu arkay, kadib qiimeyntiisa lagu ogaan doonaa. Go-aanka u dambeeyana isagaa iskale. Ninkan xilligii la filaa iyo waa kasoo hormar xaqiiqdii, xilligaanu imaanaa lisma lahaynba. Hadda Bournemouth waa diyaara lagu leeyahay. So waxay ka dhigan tahay next game Aston Villa ay la ciyaarayaan toddobaadka dambe, ninkan waa fit inuu kulankaas toos u ciyaaro. Ha markii ay baxaan Mbeumo iyo xilli fiican usoo laabta xaqiiqdii United markii la yidhahdo qeybteeda weerarka. Rayan Cherki aadaa loo ammaanayaa ninkan starkan aada ula qabsada Manchester City saaxiibyaal. Caawana waxa uu sameeyey caawintiisii lixaad Premier League, cid ka caawin badan ma jirto. Isaga iyo Bruno Fernandes ayaa min lix caawinood leh saaxiibyaal horyaalka Premier League, taasoo ka dhigan saaxiibyaal starkan ku cusub Premier League inuu durba la qabsado kooxda Manchester City. Sidoo kale Pep Guardiola ciyaarta kadib la weydiiyey Cherki ayaa waxa uu dhahay waa ciyaaryahan cajiib uu dhahay markay imaato final thirdka, macnaha weerarka go-aanka u dambeeya qaadashada u dhahay, siduu go-aankiisa u saxan yahay u dhahay lamama maleysan karo. Waxa assistiga badan ay ku imaadeen wax kale ma ahan, marka saxda ee tahay ciyaaryahanka uu firaaqa haysto wax ku dhalin karo aa kubadda siinaa. Ha ninkaa marka wuxuu leeyahay wuu degan yahay u dhahay, kubadda lugtuu ku haynaa, baas saxanuuna dhiibaa u dhahay. Marka wuxuu dhahay waxaa muuqata inuu maalin maalinta ka dambeyd si fiican ula sii qabsanayo u dhahay kooxdeyda. Ha ninkaa marka aad ula qabsanaya Pep Guardiola. Weliba ninkan Pep hadduu muddo lasii joogo star khatar uu kasii dhigi karaa Pep. Macallimiinta waxaa waaye ciyaartoyda hormarisa waay. Marka ninkan Cherki ah awal asoo tayadiisii lahaa, haddana go-aan qaadashadiisa iyo kubadda siduu ugu xasiloon yahay, cabsi badan uusan ku jirin, this guy aadaa loo ammaanaya saaxiibyaal. Ninkan banaanku ku dhacay. Sidoo kale saaxiibyaal, waxaa shaki weyn ku jira in habeen dambe la heli doono ciyaartoyda Africa aadaysa ee Man United u ciyaarta. Mazraoui Morocco u socdo iyo labadan nin oo Amad Diallo iyo Mbeumo ah saaxiibyaal, oo Morocco aan dhehe u kala socdaan Ivory Coast iyo weliba xulka qaranka Cameroon. Caawa waxaa la xaqiijiyay in la fasaxay. Waxaa lagu ogaada warkaan shakiga keenaya weliba Mazraoui weli u badan tahay laga yaabo inaan la helin. Waxaa lagu leeyahay xidiga Sofyan Amrabat wuxuu u ciyaaraa kooxda Real Betis. Habeen dambe xilliga Man United ciyaarayso kale ayuu kooxdiisa horyaalka La Liga ciyaaraysaa. Sidaa daraaddeed way fasaxeen, Moroccona toos u aaday isagii weliba xidig kale oo Cabdi lagu magacaabo u ciyaaro isla kooxda kubadda cagta Real Betis. Labadaba Morocco aadeen. Morocco weliba kulanka furitaanka ciyaarayaan 21-ka bishan December, waa asbuuca dambe ayagaa furayaan tartanka AFCON. Sidaa daraaddeed ciyaartooydaas waa in week tababar ay helaan. So waa la fasaxaa leeyahay ayaga. Man United maamulkii waxay sheegaysay wadamada inay wadahadal kula jireen saacadahaas halka maalin in loogu dari doono lama hubo, laakiin waxaa leeyahay maadaama ay baxeen raggaasi, Mazraoui oo kale shakiyaa geli karo. Sidoo kale raggaan oo kalena maybe xulalkoodii inay ku dhagaana waa macquul. Meesha u dambeeda xidigahan la ogolaay waa 15-ka bisha saaxiibyaal. Wixii ka dambeeya halkaas inay xaadiraan la rabay beriyo bisha 15 ku beegantaa filaya. Marka saasaa jirta saaxiibyaal. Raggaan waxaa leeyahay shakiyaa la gelinayaa kulanka Bournemouth inay ciyaari karaan. Wixii ka dambeeyana shaki la-aan waayaba, nimankaas waa ku daayeen. Aston Villa ugu soo horeyda iyo Newcastle iyo kulamo adagaa United usoo socdaan. Kulamadaasna raggaasi lama heli doono saaxiibyaal. Si kale waa inay isku maareeyaan la leeyahay saaxiibyaal. Dhanka kale saaxiibyaal, waxaa aada looga dayrinayaa dhaawac soo gaaray xidiga ugu muhiimsanaa Liverpool, Dominic Szoboszlai. Xalay garoonku ka baxa saaxiibyaal. Ciyaarta kadib waxaa maanta ka hadlay macalinkiisa Arne Slot. Wuxuu sheegay saaxiibyaal xidigu inuu dhaawaca uu qabay anqowga. Markaan fiiriyen wuxuu leeyahay ilama wacnayn, macnaha ma barar zaa'id maa jira Arnona. Wuxuu leeyahay qaabkiisa markaan fiiriya ilama wacnayn, laakiin qolyaha caafimaadka ku dadaali doonaan uu leeyahay. Waxaana filaynaa in sida aan filayo inay ka fiicnaato uu leeyahay. Marka Szoboszlai oo kale in laga galo Liverpool uma wanaagsanin, sababtaa ninka waqtigan ugu bandhiga fiican buu waa isaga. Saalax oo haatan Afrika aaday, booskiisa ninka sii buuxinaya isagu ahaa. Marka Szoboszlai xaqiiqatan Liverpool aaday u tabi doontaa saaxiibyaal.
Dhan kale, saaxiib yaal, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich waxay diyaar u tahay 1da January meesha lagu gaaro dalabkooda ugu horreeyay inay miiska u saaraan kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, iyaga oo ka doonaya xidiga daafaca kaga ciyaara, kabtankan u ah, Marc Guehi. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedka markuu dhamaado. Liverpool aada loola xiriirinaya, saaxiibyaal, iyo kooxo badan oo Yurub ka tirsan oo Real Madrid iyo kamid tahay, saaxiibyaal. Haddaba waxaa leeyahay Bayern waxay doonaysaa xidiga inay ka dulqaado dhammaan kooxahaasi, waxayna rabaan meeshii lagu gaaro Janaayo number one ay saas u dhalataba inay miiska u saaraan lacagaha ay ugu talagaleen inay xidigan kusoo qaataan, si micnaha number one ba ugu tartamaan. So Bayern Munich waxaa leeyahay xidigan number one u yahay. Adigu ma isleedahay marka ninkan waa aadi doonaa ugu dambeyn Bayern Munich? Choiceka bal waa arki doonaa meeshaan ninka uu doonto, halkii uron isagaa yaqaanee, bal waa arkaynaa, saaxiibyaal. Sidoo kale Manchester City ayaa indhaha la raacaysaa leeyahay xidiga dambeedka midig kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham, Pedro Porro xidiga lagu magacaabo. Tottenham waa ogtihiin, ninkii madaxa adkaay ee wax laga qaadi jiray Dan Levy waa baxay. Markaan xoogaa waa la tijaabinaa. Weliba kooxaha waaweyn Premier League xidig inay ka qaadaan Tottenham aaday u adkeed xaqiiqa markii laga hadlo. So hadda waxaa leeyahay Man City aa rabta inay tijaabiso bal madaxda cusub ee Tottenham loo dhiibay inay Levy camal yihiin iyo inay ka duwan yihiin. Pedro Porro ayayna City xiiseynaysaa. City waa ogtihiin daafac midig ma haysato reality marka laga hadlo. Nunesaa lagu qasbaa, ha wiilkaasaa lagu qasbaa oo qadaxa ahaaya duul lagu qasbaa. So Pedro Porro kale Pep wuu anfacaa, waxay dig difaacashadiisa fiican tahay, banooniga dheeli karo, raacashadiisa fiican tahay, weerar fiican leh, waxaasoo dhan. Marka Pep in anfacaha loo arkaa. Marka wiilkan Spanishka, saaxiibyaal, oday Spanish isleeyihiin, okay, wax badan isku hagaagsan. Marka dhanka Tottenham ay ka adkaan doontaa. Haddii Tottenham ninkan ay noqotan inay iibsan, waxaa leeyahay kooxa fara badanaa la filaa markaas inay tartan kusoo biiraan, sababtoo ah this guy right back fiican waaye ninkan. Sidoo kale, saaxiib yaal, ninkii Van Dijk ahaa waxaa la weydiiyey Mohamed Salah. Wuxuu dhahay Maxamed waa macsalaamiyey, wuxuuna aado dhaha qaaradda Africa. Waxaan u rajeeyo dhahay inuu halkaas guul ka soo gaaro. Kadib waxaan jeclahu dhaha aniga ahaanteeda marka ka hadlo Saalax inuu soo laabto, inala joogo dhahay, sanadka inta ka dhiman uu kooxda ugula dagaalamo. Ha xil ciyaareedka waa u baahan uu leeyahay Saalax. Sidoo kale sababtan saas u leeyahay, wuxuu dhahay waa mid kamid a hogaamiyayaasha kooxda u dhahay, leaderskeena ayuu kamid yahay dhahay, sidaa daraaddeed kama maarano dhahay Saalax. Laakiin wuxuu dhahay inuu joogayo inuu baxayo go-aankeeda anigu ma lihiyo dhahay, taas kooxdaa iskale, wixii dhici doona moogi. Laakiin aniteeda markaan ka hadlo leeyahay Saalax waxaan rabi lahaa inuu kooxda nala sii joogo, oo maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda leaderska kooxda uu leeyahay. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay ninkaasi maamulkay ku xiran tahay go-aankooda, laakiin anagu players ahaan iyo aniga shaqsi ahaan ninkaa inuu la sii joogaan jeclahay, sababtaa raggan waa isla soo jabahdeen, waa saaxiibo. Awalba ma dhihi lahayn ninkan inuu baxaa rabaa, ma dhihi lahay, ma dhihi lahayn awalba ninkan inuu joogo waa rabaa u dhihi lahay marka Van Dijk. Sidoo kale, saaxiib yaal, taa markii laga tago, sawir cajiiba ayaa kulankii Sunderland iyo Newcastle kasoo baxa caawa, saaxiib yaal. Waxaan aarsi waaye, wax kale maahan. 2024 FA Cupka ayaa waxaa dhacday in Sunderland ay garaacdo kooxda Newcastle United. Koob kuma aysan guuleysanin Newcastle, koobka markaas kuma aysan guuleysan, laakiin guushii ay ka gaartay keliya cadowgooda, dariskooda, waxay sameeyeen sawir taariikhiya ku galeen taageerayaasha ay ka dambeeyaan, taageerayaasha Newcastle United, dhammaan staffka, ciyaartooyda, wixii oo dhan taageerayaasha ay ka dambeeyaan ayay sawirkaasi ku galeen, saaxiibayaal. Caawa Sunderland tanoo kale raadaysay, waa garaaceen, 1-0 ay ku garaaceen. Sawirkay galeen Newcastle sanad ka hor ayaa iyaguna caawa ku galeen gurigoodii, taageerayaashooda oo weliba ka dambeeyaan. Taa marka waxay ku tusinaysaa cadaawadda weyn ee ka dhexeysa, saaxiibyaal, labadan kooxood. Kulankii galabta qofkuu dhaafay caawa kulanaa ku dhaafay xaqiiqdii. Qodobka ugu dambeeya caawa barnaamijkan xidigaha, saaxiibyaal, wuxuu yahay macalimu Pep Guardiola waxa uu dhahay statementiyay ahayd aan dirnay caawa haddiiba Crystal Palace oo kamid a kooxaha ugu dhibka badan horyaalka inta gurigooda ugu tagnay 3-0 aan kusoo garaacnay. Ani falanqeynteeda haddaa xasuusatiin, waxaa idin dhahay 3-1 aan ku saadaaliyay ciyaartaas. Sababtan waa idin sheegay. Palace waxaan idin dhahay Europa League khamiis soo ciyaartaa, khamiis walba Yurub ciyaarto energy badan ma hayso, next game ma aysan guuleysan inta badan Premier League. Haa, Man United xitaa waa kasoo faa'iidaysato, waa soo garaaceen. So taas ogaada marka, kooxdan Yurub iyo Premier League iskuma kala dhigi kartaa idin dhahay. So City ugu yaraan saddex gool dhalinaya idin dhahay, hal goolna maybe in laga helo. Tii waa diideen City, marka goolkood waa difaacdeen, saddexdii aa filayeen waa laga dhaliyay. Marka Pep wuxuu leeyahay statement yaan dirna. Marka Pep, runtaan kuu sheegay saaxiibo, Waa sax, kulan muhiima badisay, laba dhibcooda kii kasoo dhigtay, laakiin Palace sanadkan xaalad kalaa jirto. Ha xaaladaas Yurub inay iskaga haraan ron hadday rabaan inay horyaalka meel fiican kasoo gaaraan. Europa League awlaa meel Europa League isku dhiiba ama kan isku dhiiba. Waa sheekadii dhibaatadii haysatay Tottenham iyo Man United iyo Europa League isku dhiibeen labadooda, lastiga waa kuwa final la tageen, hal kooxa unbaa qaaday. Marka qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, adugu Pep statement inay tahay ma la aaminsan tahay cabsidan oo Arsenal maalin buu daaraha Pep ka yaaba? Aniga waxaan ciyaar maskaxeed oo ku dilooyaa warar Arsenalow, aniga in fariintiin soo gaarsiiya ayaan idin cabsinin mayo. Pep khiyaano idinku wadaa. Arteta iyo ciyaartoydii kale codkiisiiya maqlaya. Taageerayaasheena kuwa Soomaalida waa inaan runta usii sheegaa. War intaas waa kaftan, saaxiib. Qodobkaas ugu dambeeya caawa barnaamijkeenii. Berri hadduu ay banaftan u gaariyey wixii kale ciyaaraha soo kordha ayaa inoo ballan, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.